Halkani ma ahan Maldives, mana ahan Bali ama Seychelles, waase xasalkoo ii soo xaluulo xiintooyda hoosteeda oo xaanshada igu keen Xawaadley, mid ka mid ah goobaha dalxiis ee ugu quruxda badan magaalada Jowhar. Jawaqa biyaha webiga Shabeelle, dabeesha dhirta ka dhex socota iyo dhagaxan shabaxtada oo sanadkii ama lixdii bilba mar soo baxa ayaa xiintooda magaalada Jowhar waxa uu ka dhigayaa goob ay magaalooyinka dalxiiska caalamka ay la tartami karin. Dhirtan, dabeeshan iyo sidoo kaleenta jabaqan biyaha ayaana si joogto ah u sameeya muuqaalo qurux badan oo magaalooyinka kale aad ka helaynin.
Haddii aad dalxiis jeceshahay oo dugsiyo meelsan, webiyada durdura iyo nimcada dhan kastaba taalla, qarankiyo barwaaqada dhex tuban kuma dayuudeene. Hirshabeelle waa duni kaliye, dawa quruxdeeda.
Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, xiintooyda magaalada Jowhar waxay noqotaa goob ay u soo nasasho tagaan dadka ku nool magaaladan, kuwaasi oo halkan ka hela farxad iyagoo u gaar ah. Qaar waxay u yimaadaan inay ku dabaashaan, qaar kalena waxay u yimaadaan in ay ku duubtaan muuqaalo iyo sawiro qurxoonna ay ku galaan, halka qaar kalena ay keliya u yimaadaan in ay un dhegaystaan dabeesha dhirtan cagaaran ay daawadaan, isla markaasina neecawda halkan oo hadlaysana ay dhegaystaan.
Magacay wallaahi Yasmiin Yuusuf. Mayaa waa meel jawiyad oo qurxan oo iyada dhan soo jiidasho leh oo si kale haddana si kale hadaa lagu fiiriyo bulshada dhan meeha ay jecel yihiin waaye. Haa. Marka sidaas darteeda anaa u imaado iyo kariftay.
Absaagi, maxaa u timid marka? Ma inaad ku dabaalataa mise sawiraan iyo muuqaalo inaad ku duubataa?
Wallaahi dabaal ahaan ma u imaanin, laakiin sawir iyo muuqaal inaan ku duubtaa u imaaday.
Biyaha caadi leh inaa biyaha iska damaashaadno bis keliya umaan mooye, wax kale ma umaanin.
Waxaan soo booqday ciintooyda inaa jawi ku qaato oon ku damaashaado oo waqti ku qaata u imaado. Wallaahi saan ciyaalada walaa beriga waa kala shidantaa ku dhahay. Maanta oo jimca ay tahay, wallaahi ma soo koobi karo farxadeeda.
Goobtan sanadkii ama lixdii bilba mar ayuu webiga yaro guraa, taasi oo markaasi keentay in dhagaxan shabaxtada dadku ay u yaqaanaan uu dibadda u soo baxo, isla markaasina dadka ku dhalisa xiiso gaar ah oo ah in ay arkaan muuqaal qurux badan oo indhaha dadkoo dhan soo jiidanaya, isla markaasina qaarkood ku kalifta in ay halkan ka tegin qorax bilowga ilaa iyo qorax dhaca galabtii.
Ciintooda waxaa u imaanay damaashada u imaanay, raaxaysi, jawi inaa la qaato, la baashaalo. Yah seef waa ujeedaa, waxay joogaan qalqi joogaan, xaafadka xaafada la imaaday. Ciintooda keliya Jowhar waxay caan ku tahay, ciintooda caan ku tahay. Ay.
Sidee u aragtaa quruxdan dabiiciga ah markaad eegto dhirtan cagaaran, biyahan shabaxtada ah iyo dabeesha halkan ka socoto? Markaad timaado maxaa kugu soo dhacaya?
Wallaahi bilaahi, horta quruxdan iyo qalqiyaan iyo quruxdan iyo waxaan oo dhan ujeedid yaa horta Ilaahna siiyey, inaan ku shukrini waayo. Inta inaa lagu raaxaysto oo lagu baashaalo waxa Ilaaha kasako waxaa ammaanta la siinaa Cali Guudlaawe waa la siinaa. Mudane madaxweyne Cali Guudlaawe ammaanta la siinaa. Shaqo fiican uu hayaa, wax fiican uu hayaa. Mar labaad inaa soo laabanayna oo soo laabtina waa rabnaa.
Wallaahi waxyaalaha inta badan indheyga ay qabtaan waxyaala aad iyo aad oo aan soo koobi kara ma ahan. Maxay dhahaan, xiintooda iyo xaafadaha marka la joogo way kala duwan tahay. Maxay dhahaan, markaa webigoo kaleenta imaatid asxaab badanaa ku baranay, gabdho badanaa ku baranay. Macnaha marka waxaan soo koobi kara ma ahan.
Dabcan liida Jowharaa la dhahaa sida la sheegay. Xiintooyda maxay caan ku tahay oo hadda dadka reer Jowhar ama dadka magaalada ka maqanba haddii aad u baaqi leed aad dhihi leed imaada oo waxaasaa markaasi xiintooda ka helaysaa?
Wallaahi horta warkii horeeyi waaye. Dad hore waxay u dhaheen adduunya Jowhar ka joog, aakhira janna ka joog. Wallaahi aniga anuu Jowhar joogo meel kale kama dooranaayo. Jowhar macnaha xiintooyaa ku taalo. Maxay dhaheen, amnigeedu waa nuu sugan yahay, wax nagu mashquulaayo ma lahan. Anaga jimca walbaa iska imaanaa, waa ku damaashaadnaa, cidnaga daba buuqda ma lahan. Siraaxale aan u imaanaa, siraaxale aan ugu tagnaa.
Waa dhawaa. Horta magacay waa Feetarka. Horsedaan deganahay. Maalin walbaa qabaystaa, laakiin maanta waxaa u joogaa dumaashidaas oo wada inta inuu dalxiiska u keeno, fahmno?
Aad iyo aad.
Maalmahan waa maalin walbaa iska qabaysnaa, maanta waxaa u diidi, laakiin iidaa ku jirto.
Aad iyo aad.
Fahmno?
Koraa ka ilaashanaysaa.
Koraa ka ilaalsana waa marka maanta.
Aad iyo aad. Waaya, xiintooda jawigeeda markaad qiimayso, bal maxaa ku qiimeyn lahayd? Liida waa uga maaranti masleeda?
Wallaahi horta meesha on clear Wax horta Liida lamaat waa mafahmino. Liida ninkii oo inta joogo liidana waa u joogyaa, mafahmino. Meeshaan Liida lamaat waa jawi waa, mafahmino. Waa la iskaga dalxiistaa, qof walbaa iska imaada, isku daa. Waa kaa dadkaan aad waa wada faraxsan yihiin, waa ujeedaa moo. Marka qof walbo hadda dadka qaar aa maamooyinkooda u diideenba inay yani biyaha oo dhintaan iyo haddii nimcadaan haystanaa waa ujeedaa, cambaanaa noo baxo, biyahan waa ujeedaa, waa iskaga dalxiisnaa, waqti walbaa iska imaanaa. Waa fahantaa malena.
Maxaad is leedahay oo ay tahay in goobtan lagu soo daro si dalxiiska uu sare ugu sii kaco?
Yani meel maa waxaa ka maqan, yani dadaa hadeertaan saan ujeedid, dadkan saan u joogo waxaa ka wada maqan Liida. Hadda waa ujeedaa meel walba ganacsigaa ka furmo. Hadda meelahan oo kale, bacaadkan oo kale, in meelaha dalxiis waxyaala oo dadka markay biyaha ka soo baxaan oo kale oo isticmaalaan in la keenaa ku fiicneed.
Tan Liida wax bay noo dhaantaa, waayo maxaa la bacadkii Liida noo aalo noo taalaa. Mideeda kale shawaaxta meel oo halis gulinaysa maan, laakiin xagga hirkoo kale ku qaadi karo waxyaabo badan ma ku raaxaysan kartid, bacaad kale inaad ku orodid waa. Laakiin inta jawigeeda dhirti waatan, haddaa baahato camba waa geley, waa soo dhargey. Marka meeshaan xintada wax bay nugu duwan tahay isleena Liida.
Waayahay, ma jiraan waxyaabo ku gaara adiga oo aad xiintooda ku xasuusanayso, sawiro, muuqaalo ama waxyaabo kale?
Aad iyo aad, page uu leeyahay oo Salo Photographs uu qoran tahay. Marar badan adi page daraada afur saddex muuqaal camal waa ka diyaariyey. Marka TikTokaas nina follow liisoo dhaha rajeynaa, Salo Photographs ku qoran, meesha isku imaan, muuqaalo diyaarsan waa gaduu ciwaan ku yaalaa. Aad iyo aad.
Ma jiraan waxyaabo aad jeclaa lahayd in halkan lagu soo kordhiyo si dalxiiska kor loogu sii qaado?
Aad iyo aad, waqtiyada oo webiga saan oo kale eber u noqdo, bacaadkan oo kale in maxaa la dhahay oo duuradii oo kale, casradii oo kale in kafee, shaah, waxyaabo lagu gado, kuraas la soo camir ay ku qurux badan tahay. Laakiin qofkii fikraddaas soo degsalaa ana caruuraa ka ah. Aad iyo aad.
Ciintooyda waxay duwan Hirshabeelle, ciintooyda Hirshabeelle waaye. Iskii damaashaadnaa mar walbo, iski imaanaa jamci iyo khamiis, saaid iski damaashaadnaa.
Ma jiraan hadda adiga sawiro iyo muuqaalo ah halkan ku gashay si saaxiibadaada aad ula wadaagto baraha bulshada?
Way badan yihiin bis sawiraan aad iyo aad fara badanaa ku galay oo qurux badan. Ciintooda Liidanu matuloosaa Xamar iska bareejinayna, Muqdisho iska bareejinayna.
Meeha ana Joora la yiraahaa. Koley weli gobol la mid eh oo xiinta saanoo camal ee ku taalo weli mala arkin. Haa, Jooray imaatay oolkale Xamaraa soo daba dhaweysa, waana badda Liida. Haa, laakiin anaga waxaa aaminsannahay geedahan cayaar inayna ay qurux badan yihiin.
Waayahay, ma jiraan waxyaabo gaar ah oo halkan aad ku xasuusan doontid haddii ay biyaha soo buuxsamaan?
Waa ogahay. Waxaa ka mid ah sida malaayga, yaxaaskoo camal, bahalaayda, wax walbaa laga arkaa. Maalmaha oo qoraxeedkana saan bay noqotaay, anaka baa ku damaashaadnaa oo ku ciyaarno.
Yaxaaska iyo malaayga iyo idinku waa kala leedihiin xilliyaa kale?
Waa kala leedihin, haa. Ilaa isu wuxuu leeyahay yaxaaska, waxay leeyihiin xilyaha markoo buuxoo camal oo gaararka caro laga saasaaraya ay leeyihiin. Anagana waxaa leenahay bacaadka dhulka dambe markoo saanoo camal u soo baxo. Haa.
Boqolaal qof oo ka kala yimaada xaafadaha Jowhar iyo magaalooyinka kale ee dalka oo ay Muqdisho ugu horeyso ayaa sanad walba halkan u yimaada si ay markaasi uga dalxiisaan, isla markaasina ay u helaan jawi degan, qurux dabiici ah iyo xusuus ay la wadaagaan saaxiibadooda baraha bulshada.
Zaa'id buux waaye. Haa, weliba 2022-day ahayd. Haa, hadda maalmahan kooban beryahan dambe haddaa habardhaleed la noqdo, waxaas ma laga daba wareegta mogtahay. Maanta cunugan u soo waday.
Adiga cunugaa wada qabaysateen?
Waa wada qabaysan, waa baashaa.
Maxaa ugu baaqaysaa dadka dalxiisayaasha ee jecel inay halkan imaadaan mar walba?
Walaa waa liska wada ogyahay, soo dhowaada baan leeyahay.
Aniga qudhayda maanta waxaan ka mid noqday dadka ku damaashaadaya xiintooyda Jowhar si aan u dareemo farxadda iyo damaashaadka ay dareemayaan dadka halkan ku dalxiisaya, isla markaasina aan u dareemo jaceylka ay dadka deegaanka u qabaan goobtan. Xiintooyda magaalada Jowhar waa mid ka mid ah goobaha dalxiis ee ku yaala magaalada Jowhar. Waa goob amaba meel ee markaasi xasuus laga reebto xilliyadani oo kale markii sanadka la gaaro amaba lixdii bilba. Waxay sidoo kale ka mid tahay hantida dabiiciga ah ee Hirshabeelle ee u baahan in la ilaaliyo lana horumariyo si dalxiiska iyo damaashaadka uu u sii ballaarto. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay saaxiibayaal inaan ku hakiyo warbixinteedii aan markaasi uga hadlayay dalxiiska xiintooyda magaalada Jowhar oo ka mid ah goobaha dalxiis ee magaaladan. Dabcan intaa muuqaaladan aan idiin diyaarinaynay, dhanka kaamirada waxaa iga caawinayay saaxiibkayga Saadaq Al Cismaan Diikha.
Anigoo Abuukar Cali Cadaawe ayaa sidoo kale halkan si toosa idinkaga soo tabinayay. Inta aynu dib ugu kulmi doonno warbixin tan la mid ah, waxaan idiin leenahay Hirshabeelle waa duni kale ee daawada quruxdeeda.
Waa duni.